Dhan kale markaa u fiirino kooxdii Man City, kulankii hadda ugu dambeeyey horyaalkii rajada ay ka lahaayeen Pep Guardiola iyo oo dhexay kulanka ugu dambeeya geenaynaa, waa tii hadda minaha inta baraja galeen oo horyaalkaas loogu qaaday. Weliba ciyaarta midda la yaab waxay tahay koox kulan mustawin camal maysan u dhelayn, laakiin waxyaabahaas oo dhan waxaa ka yaabanaha ciyaarta markay dhamaatay kadib xoogaa waxaa is dhahaya Pep Guardiola hadda horyaalkii waa ka dhamaaday, hadda uu ku dhawaaqaa. Ilaa hadda odaygu waa is adkeynaya, Man City waa is adkeynaysaa, ninkii Maresca ahaana pre-season iyo qorshe iyo uu diyaarinaya. Marka waxaan isqaban lahaa maxay tahay iyada? Xagee wax ka qaldan yihiin? Hadda kulanka ugu dambeeyey hal maalin ka dhimane, maxaa la qarinayaa? Wax la qariyo
Einstein ma maqasha?
Ya.
Einstein ma maqasha?
Eh.
Nin waalno ahaa, laakiin ninku wuxuu ahaa, moogtaa, ugu aqliga badan.
Eh.
Aqligaada badan marka qaarkood waa ku waalaa, sax? Horta niyow, ninkan Pep ah, nasiib xumo, arrintan niyow waxay uga soo fashilantay si hab uusa asaga ugu talagelin, ma fahan? Waxyaabaha saa'idka uga xariirsan waxyaabahaas kamid ah. Xataa ciyaartoydiisa waxaa lagu leeyahay uguma uusan sheekeen, saxaafaday kasoo ogaadeen, heer uu gaaray inuu call group iskugu waco, raaligelin oo ka baxsho, sida ay ku dhacdane uu yani la fajaca, ma fahan? Waxyaabaha uu ka caraysnaa anigaas leh.
Saxaafadda xitaa waxay ka heleen sponsor ka heleen warka, xitaa ayaga xitaa source oo Man City kama helin, waxay ka heleen sponsor. Sponsorkaas Nike macnaha Puma miya, ilaa hadda lama sheegin, laakiin maxaa la waxaana xogta waxaa gudbisay company kamid ah kambaniyada sponsor gareeya City.
Marka sidaa maadaama ay u dhacday, ninkii waxaa weli is adkayn iyo mataqaanaa carabaar iyo hadalkiisa. Xataa haddaa aragtay ciyaartoyda xataa kulanka inuu warka run yahay waxaa ku ogaanay kulanka Bournemouth si u dheerin way ka muuqatay. Rodri keliyahaba tusaale kugu filnaaba. Rodri oo markaas soo kaca wooba markii ugu horreysay nolosheeda Rodri haraahira ah arkay ahayd oo in la bedelo oo u mudnaay kambiyadii koowaad. Marka niyahow waxaa waaye Pep waa ku daayay sidee hadda iska cadba Enzo Maresca ba hadduu uu plankiisa wato.
Laakiin waxaa laga yaabanahay haddii hadda oo seasonkooda waa dhamaaday, horyaalka waa la qaaday, maxaa weli la qarinaya? Man City maxay qarinaysaa? Pep Guardiola muxuu qarinaya? Asiga xitaa laga saa nin Premier League laga si kula 10 sano joogo intaan wax sameeyey waa maxaa lahay axaddi waa kulanka ugu dambeeya, hal maalin hadda haddii oo laga reebo caawa oo jimcaha iyo sabti keliya ka dhiman. Marka micnaha waxaan fahmi lahay wax saan u kala cad oo xogta la ogyahay, qofkii bedel la ogyahay, oo wax qorshihii la waxaynayo oo weli la aaminsan yahay ilaa hadda official laga dhigayn, wax si Man City u maareynayso, laakiin si fool xun waaye.
Baasha la dhihi jiray, sheeg maamaha la dhihi jiray, lafta jecli wax sameeyaad maxay ninkii jecel sameeyaad maxay wixii.
Haa, lafta jecel ladu jecel.
Alaabtaasaa haysa micnaha Guardiola inuu baxana waa rabaa oo iska nasto, welina waxaa ku jirta rajo inuu sii jooga ah. Saabta isku qaba la'a. Marka ani hadda ma u malaynaya Guardiola hadda caawadaan hadleyno oo jumca ee tahay go'aan 100% inuu Man City ka tagaya inuu gaaro ma malaynayo Guardiola. Wejigiisa markaa fiirisid, qaabkiisa, qaabku hadda ciyaarta aniga bonus mutataa waa fiirsanaya. Markay ciyaarta dhamayd kadib waraasi laga qaadayay, wariyaha xitaa wuxuu leeyahay macnaha xishmadaa kuu muujinaynaa oo wararka banaanka laga sheegayo makuu weydiinayno dhahay, laakiinse mustaqbalkaaga oo Man City wax ma nooga sheegi kartaa iyadoo la leeyahay waa bixi doontaa, micnaha banaanka laga sheegayaa. Wuxuu dhahay waa isla ciyaarta Bournemouth kadib waaya oo wararka uu soo baxay xitaa oo newska anaga ahaynin ama adduunyada laga sheegay inuu bixi doono, oo haddana wuxuu taagnaayba ani still contract haysta hal sana ii dhiman. Marka nin saas u hadlaayo, yani waa baxaana wax laga xishooda maaha. Ninka waqti uu leeyahay qof waa bixi karaa, meel uu aadi karaa. Ninkan nin hadda ceeb ku baxaya maaha. Saa sheegtay, intaas sanado meesha soo sameynaya Premier League, wax hadda uga dhiman ma jirto. 4 sano isku horyaalka qaaday, lix jeer horyaalka qaaday, 20 koob uu qaaday hadda intuu Manchester joogo. Sanadkan gudihiisoo laba koob qaaday oo FA Cup iyo Carabao Cup ka qaaday, horyaalka waa u tartamay. Hadda hadduu baxay xitaa lama dhahayo xilli ciyaareed wuxuu baxay Guardiola oo Man City meel xun ooga tagay ama xilli ciyaareed xun uu qaatay xitaa lama dhahayo. Haddana sidaasay tahay, still waxaa u malaysaa inuu 50-50 ku jiro oo go'aankiisii ugu dambeeyey inuusan gaarin. Ciyaarta haddii soo laabanana, saa sheegtay, Man City uma ekeen koox micnaha horyaal inay qaado rabta camal. Sida u ciyaareen kulankaas, baahi badan iyo intensity badan, energy badan iyo kama aysan muuqan. Xoogaa ka horne Malia wuxuu dhahayay ciyaartoyda inay saameysay xitaa baa laga dareemaya warka soo baxay oo Pep inuu baxaaya ahaa. Haddii marka ciyaartoyda aysan hore ogeyn oo kale, waa laga yaabaa inay shock ku noqotay markay newska ka arkeen sida aniga u aragno oo kale. Laakiin dhinaca kale waxaa la dhihi karaa ciyaartoyda soo lama rabin xitaa markay arkeen in Pep uu sanadkan uu baxayo kulankiisa u dambeeyay ama labadiisa kulan u dambeeyay Premier League uu hadeertaan macallin uu ahaan doono.
Inay yani u dheelaan sida dad oo macalinka u dheelaya oo kale, oo rabaan inay macalinka ku macsalaameeyaan ayagoo wax kasta u huray oo kale, oo yani at least xitaa dee horyaalka qaadayna, xitaa kulanka ugu dambeeya horyaalka gaarsiiye oo last day laga qaado la dhaawacama. Laakiin qaabkii u dheelayeen waxaa u malaysaba niman oo macalinkana aan u dagaalamaynin inay macsalaameeyaan macalinka, aanan rabin horyaal inay qaadaan oo aan rabin oo kale. 2 isbuuc ka horna waa taa idin dhahay ciyaarta Everton xitaa barejo ay galayeen. Hadda kulanka waxaa soo dhex galay Crystal Palace ay ka badiyeen oo 3-0 u badinayeen, iyo sidoo kale kulanka FA Cup ka qaadeen xitaa ilaa hadda oo Chelsea ay ka qaadeen, koob kale ay qaadeen waaye hambalyaa leena taageerayaasha Man City. Laakiinse ciyaarta Everton markaa fiirisid iyo ciyaartan hadda oo Bournemouth ay la ciyaareen, waa laba kulan oo dhaqanka Man City looga bartay aanan laga arkaynin micnaha. Marka xilliyadaan la joogo oo kale, last dayska ama kulamada u dambeeya Premier League la joogo, Man City weliba ay tahay kooxda markaas fursadda haysta in horyaalka qaadi karto kale, amaba koox kale tartan ay kula jirto oo weli aan horyaalka meel u dhicin. Kulamo Man City lagu bartamay ahayn dhibca dhumiyaan oo kale iyo inay si xun u dheelaan oo kale. Maalintii Everton waa idin dhahay, habeenkaas waxay ahayd ana markii ugu horeysa arkay Man City oo qalqal pressure ka muuqdo ama qalqal Premier League inay qaadaan uu ka muuqdo kale. Waa tii saddex gool oo laga dhaliyey, kulligood ay qalad ku lahaayeen. Gool koowaad Guéhi u dhiibtay, goolka kale banooni kale ay dhiibteen, koorna la helay, koornada madax looga dhaliyay. Goolka saddexaad waa tii Kovacic iska dhacay, difaacyadooda qalad badan ay sameeyeen. Ciyaartii hadda oo Bournemouth waxaa u malaysay kooxda wax rabtaba inay ahayd kooxda Bournemouth oo Man City ahaayeen koox aan ciyaareynin, waxba aan ciyaareynin oo kale, ilaa iyo kula daqiiqadii ugu dambeeyay markuu bedelada sameeyey, Foden iyo Cherki iyo Isafi imaadeen, xoogaa intensity badan soo galay oo isku dayo badan ay sameeyeen, crossyo badan soo dhigeen, goolkii xitaa barajada ay heleen. Laakiin wixii ka horeeyey waxay ahaayeen niman oo flat ah oo yani energy lahayn. Oo aniga hadda Arsenal waa noo fiicneed maadaama aan rabnay in Man City la qabto, laakiin wax Man City looga barta ma ahan. Ani xilligan oo kale Man City 3 sana soo fiirsanaya oo horyaalka ay qaadayeen, 4 sana soo fiirsanaya horyaalka ay qaadayeen. Mar waxaa jirtaba oo sidaa gambar uu dhiganaya Man City intaan daalay sanadka kulan kasto, xitaa dadka 2 daqiiqa micnaha goolka ay dhalinayaan ama 4 daqiiqa isla markii kuli jibinayaan. Xitaa dadka Man City wax suga xitaa ma ahaan jirin oo ilaa iyo gambarka ku dheereenaya last minute inta laga gaaraya iyo 80 iyo 3 gool arkay, afar gool kaamba inta la gaarinba. Nimankii ma aha brother, wallahi nimankii ma
Weliba labada kulan soo qaaday waxaa daran kulankii hadda ugu dambeeya daran Bournemouth, because kii macnaha Everton oo kale goolo shakhsiyaad oo qalad waa laga dhaliyay, laakiin xooga dhadhan lahaayeen oo maanta dhan waa iga bajinayeen oo socdeen. Kulankan oo Bournemouth wuxuu ahaa gamarka ugu fudud ahaaba, wax oo danger ah, wax cabsi ah. Maybe Bournemouth inay khatarsan tahay laga yaabaa oo ay kooxda kale ayadaa kugu qasbayso oo nimanka maadaama wax badan soo noqdeen oo kooxda horyaalka ugu pressure ay tahay, laakiin danger dhan ma kulanka City kama dareemin.
Ani waxaa isleeyahay kulanka waxaa keenaya energy oo ka dhawaajiya, energy la'aan ay ahayd oo dhaha carabka, waana saxo. Hadda ciyaartooyda markii la wareysta xataa iyo qaabkay u dheelayeen way ka muuqatay. Koox hadda 2 days ago final soo ciyaartay waa dareemi kartaa. Dee weliba ayaga way sii ogaayeen xataa, waatee ay ka dalbadeen Premier League in ciyaartaas si un dib loogu dhigo, waa laga diiday. Marka waxa ay sii filayeen ay ahayd in oo energygaas iyo kooxda ay kasoo horjeedeenna waa koox oo waa taqaanaa dee banooniga ay dheelaan sida kooxahan yarkoo kale gadaal inta kaa galaan banooni ma ka haysan kartid, ma ka fadhiisan kartid. Waa maanta dhan anika ka yaabo wuxuu ahaay ciyaartaas yarka oo tareega u dheelaya, yarka tareega u dheelaya, magaciisa maxaa la
Truffert.
Truffert.
Ah, bismillah, cunugaas waa iga yaabiye walaa, maanta dhan waa socdaa ya.
Anaga xitaa waan ciqaabay kulankii hadda oo naga badinaya.
Bismillah.
Waa yarkii lagu bedelay Kerkezka Liverpool aad ay ugu bedeleen.
May wax kaloo ah. Marka energy la'aanta waxaa keenaysaa isleeyahay kulankan finalkii dheeleen, laakiin kii Everton oo kale qalqalkaa ka sheekeysay wuu jira, kulamadii ugu dambeeyay dhan wuu jira. Aniga waxaa isleeyahay qalqalkaas wax
Ma soo dhamaystirinba shabaq. Marka u fiirisid 2 isbuuc, 3 isbuuc ka hor waa tii Arsenal ay ka badiyeen Man City oo weliba yani meel walba la dhahayo bis waay, micnaha hadda Man City igaa qaadayo. Arsenal waxay samaysay bottle samaysay, waxaa waaye Man City meeshaan ay imaado mar ay hogaanka qabato ama hogaanka ay kula soo qabato inay ka harta lagama yaabo ilaa last day la gaaraya. At least marka haddii Man City ay haraysa xitaa horyaal kale ay qaadaya, waxay ahayd inay last day soo gaaraan ahayd oo kulmadan Everton oo kale iyo Bournemouth oo kale iyo inay dhibco ku dhumiyaan ma ahayn. Man City-da naqaani haddii ay yihiin ama Man City-dii mentality taqaani iyo Man City-dii adkeysiga lahayd iyo Man City tayada lahayd iyo Pep Guardiola aan aqaani haddii meesha uu joogo, Arsenal iyo ayaga xujo waxaa loo dhigay micnaha maadaama Arsenal ay ka badiyeen, isku dhibcaad yihiin, labadiin horyaalka waxay kula qaadi kartiin aan lahay goal difference, farqi gool la xisaabin doonaa ilaa iyo kulanka ugu dambeeya isla gaari karo, koox kasta kulamadeeda habadisaa lahay. Arsenal su-aashii ama shaqadii loo diray waa kasoo baxday. Kulan walba oo kamid ah kulankii ka dambeeyay Man City waa badiyeen sidai ku badiyaanba, laakiin Man City laba kulan oo kamid ah kulamadii la rabay inay soo badiyaan ayay dhibco dhumiyeen, oo weliba Everton iyo Bournemouth ah. Bournemouth si kasta u fiican tahay xitaa oo khatar ay u tahay.
Koox horyaal rabta Bournemouth hor istaagi karta macnaha waa waxa ku dhiililina Arsenal markii hadda Man City, markii Arsenal ay ka badinayeen Bournemouth, haddii maalinta ay qiilinayna dhehayni Arsenal FC Reject soo laabatay, FC Baranka soo laabatay. Ani ahaan hadda marka Man City waxa ay sameeyeen waxay lama tahayba wixii Arsenal aan ku dhaliilayn oo kale sanadii u dambeeyay oo Barankay sameeyeen iyo bottle ay sameeyeen iyo waa horyaalkii dayaceen iyo mentality ma muujinin, exactly sameeyeen macnaha Man City. Hadda maanta tusaale oo kale, haddii meesha Arsenal ay ku jirto Man City la geliyo, meesha Man City Arsenal la geliyo, oo Arsenal intee badiso Man City garaacdo, kadibna laba kulan ka dambeeya Arsenal ee Everton iyo Bournemouth baraajo la gasho, kadibna Man City ay wada badiso kulmadeeda oo horyaalka ay qaadi lahayd, waxaa la dhihi lahaa Arsenal FC baranka kale waa sanad kale baranka sameeyey, mentality ma jiro wuu ha hadda. Laakiin Man City maadaama ay soo guuleystay sanadii ugu dambeeyey, qof wax dhehaysa male, ma fahanta, laakiin same scenario waaye.
Ani mis dhahay ilaa ma gaarsiin karo hadda bottle inay sameeyeen iyo waa ma gaarsiin, because listen, Pep waa la weydiiyey maxaa seasonkan, wuxuu dhahay waana sax. Ana hadda waxa rajada ii sameynayay Arsenal fan marka ahay oo kale, taageer Arsenal, waxay ahayd tiimkan, yes, City way yihiin, yes, Pep wuu yahay oo ninkii koobabkaas tirada badan, macalinkaas cabqariga eh, laakiin tiimka uu haystay garoonka markaa fiirisid, 11 qof ee ku jirta, majoritygooda tiim cusubay ahaayeen. Tiimka hore way ku jiraan oo Bernardo Silva iyo Haaland oo horyaal qaaday iyo waxay ku jiraan, laakiin majoritygooda waxay ahaayeen.
Laakiinse maqow Arsenal marka horyaalka laga qaadaayay excuse ma loo sameynaynin, macnaa ma lehaynin hadday cusub yihiin iyo new waa iyo saan waay ma lehaynin. Macnaa saan haddaa soo gaartid afar kulan horyaalka dhima, afarta kulan horyaalka aa qaadi kartid, aa badin kartid, haddaa badi weysid, for me waxaa waay bottle la samaysa, brother.
Laakiin xabadaa ku daraa Ibrahim angle-ku ka imaana waa fahmi karaa, laakiin su-aasha dhinac kale haddii loo dhigo, City maanta meesha joogto, waagaas Arsenal meesha joogto miya? Waagaas Arsenal way bottle gareys horyaalka lahaa say ahayd iyo Cityda maantay meeshay Arsenal joogtay, Cityda maanta ma joogtaa? Yani awood ahaan, qaab ahaan.
May, ma joogto, ma joogto, ma joogto.
Arsenal shay sanadkeedi Ma Citydaana ba fiican tii sanadkood imaanaysay.
Sanadkii koowaad maaha, sanadkii koowaad qof Arsenal qof filinaysa ma laha.
Qof filinaysa ma laha.
Laakiin sanadkii labaad oo kale.
Kii Aston Villa naga badinaysa, ha, kii Aston Villa oo naga badinaysa.
Niyo, ani fiiri.
Waxaan ku raacsanay waxay tahay shabaab ka dhex galaha micnaha football xaala, football kaliya adduunka dhanba wax laa jirto credit oo macnaha bankiga ku haysato. Marka isku mid ma noqonayso, maxaa la dad oo macnaha hal sano ka hor horyaalkan qaaday ama san qaaday iyo dad aan weli qaadin isku mid noqonayso. Hadda Arsenal kale sanad dambe hadday samayso xitaa naftigeeda hadda lama dhahayo hadda si loogu dhaganaa. Marka in lagu dhaganaa Arsenal waxaa keenaysa wixii ma aysan qaadin, laakiin nimankan talaabada credit haysan. Laakiin waxaan rabaa inaan mid ku dara, waxaan rabaa oo macnaha Ibrahim mar badan uu soo celiyo, waxay tahay Man City Man Citydii hore ma ahan. Man City Man City hore waxaa ku sheegaysa last 2 years markaa fiirsid Man City Champions League marna wuxuu ka hartay group stage ku hartay oo waxaa lagu reebay, maxaa la dhahay, qualification lagu reebay oo kulamadii gudbaxa markii loo soo gudbay. Haddana 16-ka lagu reebay. Horyaal 2 sano ugu dambeysa hadda ma qaadin. Soo marka wax walba marka u fiirsid hadda koobabka maxalliga ay qaadaan marka laga reebo, wax walba marka u fiirsid Man City Man Citydii hore in ahayn waa sheegaysaa Man City group stage ku harayso.
Laakiin saas ee tahay haddana Man City waxaa lagu leeyahay 27 kun u dambeysay ee ciyaarahan horyaalka Premier League iyo koobab kale maxalliga ah hal kulan ma laga badin Man City 20 kulan u dambeysay. Hadda kulamadan barajada ay galeen oo Everton iyo Bournemouth, Everton hadda barajada u horeysay galeen 15 kulan kadib oo xiriir ay badinayeen Man City oo kulamada maxalliga.
Laakiin fiiri, Ibrahim.
La soo gaaray in labadii kulan u dambeysay ama kulamadii muhiimku ahaayeen oo laga rabay inay dhibco qaataan si at least xitaa maalinta u dambeysay horyaalka ay gaarsiiyaan Arsenal, haddii saas samayn weysay, yacni sanado kale waa soo qaaday horyaalka laskuma haysto taas. Laakiin sanadkan marka loo fiiriyo, aad maskaxdaada ka bixisid in Man City horyaalka soo qaaday, sanadkan waxa ay samaysay, meeshay soo gaartay iyo siday u kala daateen markaa fiirisid, ani ahaanteedu waxaa waaye Arsenal sameyn lahayd waxaa la ilahay barankaan dhihi lahay tanna inaan dhahno waan ku khasbannahay.
Laakiin fiiri, situationka hadda ku dhaco kale seasonkan gudihiisa marar badan oo ku dhacay ayagoo yani kusoo qaban kara soo maha oo dhibco dhaadheer ah kaga tagtay.
Yes.
So micnaha
Laakiin macnaha hadda waxaa la soo gaaray, macnaha gabagabadii la soo gaaray mahano. Man City waxay u baahnayd kuleeyahay maaliyo afar kulan u baahnay Man City inay badiyaan si last day u gaaraan. Weliba haddii Man City last day ay gaari lahayd, 100% goolal ka badan Arsenal dhalin lahaayeen, sababtoo Arsenal goolal badan ma dhaliso, 1-0 iyo waxaas ku socdaan 2-0, nimankaan 3 iyo 4 ay dhalin karaan. Haddii marka goal difference horyaalka inaad ku qaadid fursad au haysatid, laakiin at least aa gaarsiin weysid xitaa meeshaas inaa gaartid oo kulamadan ay yihiin kulamo afar kulan, shan kulan ah oo dadka dhan ay dhahayeen marka Arsenal laga badiyay Man City ay badisay, Man City waa soo laabteen, Arsenal battle waaye, meel la geli karo ma leh. Hadda marka haddii aan dhahan laba kulan kadib Man City waa la waayey, waxaa maa dhahayna 4 sano hore soo qaadeen, mala eedeyn kara maa la dhahaa 4 sano maan ku laabanayna ma sitana xisaabinayna?
Niyo caro fiiri, ani ahaan waxaa qabaa City seasonkan ayagoo ku jira transition oo seasonka hore waxa dhaca la ogyahay in ay laba koob oo domestic cups ay qaadaan, horyaalkan ay u jirsadaan 90 minutes away oo hal game ay u jirsadaan, wax oo ammaan maahana wax kale maku muteysanayaan, waa transition
Taasaa kula qabaa.
As a whole seasonka dhan markii la isku daro, shabaqa ku raacsanay, seasonka dhan marka isku darno, bilowga anaga expectationka masta ka qaban hore inay qaadayaan ma ahayn. Sanadka markii la soo galay wax kaloo ka duwanayaan tuseen, inkastoo mararka qaar iska ku faayeen, haddana ugu dambeynta sanad fiican ay qaateen, laba koob ay qaadeen, horyaalka tartan ay soo galeen. Good season xataa waa ka fiican yahay, xataa very good season aa la dhihi karaa. Laakiin aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay from the moment kulanka Arsenal ay ka badiyeen Man City, Man City gacanta ayaga haysta, micnaha muhiimta gacantooda ku jira, horyaalka ayaga u wareegaa lahay. Anaga waxay dhiheen Arsenal 90% horyaalka waa laga qaaday Arsenal, anagoo taageerno dadkana oynay taageerasha Man City xitaa dabaaldegay, micnaha Man City dabaaldegtay, Guardiola dabaaldegay, Haaland dabaaldegay, Bernardo Silva dabaaldegay. Waxaa la dhahayay baaniga wuxuu ka jiraa wadooyinka magaalada London, cabsiyaa ka jirto, qalqalaa jiro, anagana baartiyaa qabnaa ay dhahayeen taageerasha Man City. Marka afar kulan kadib haddii Everton ka bidi weysay oo weliba Doku intuu goal last minute dhaliyay dadka us us oo dhahay sida inuu final goal dhaliyo kale, kadibna aad Bournemouth ku hoos dhacdid, brother, I can't say micnaha 4 sano soo qaada ma dhihi kari, brother. Hadeertaana ku xukminaya, aniga waxaan kugu xukminaya waxay tahay inaan mentality lahayn, adkaysi inaan lahayn, cabsida badan laga qabi kara asan lahayn, weli quality tayada badan masida inaa jirta aadan lahayn, Guardiolana inuu daalo hadda wuxuu baxayo uu qababo.
Haddii soo gudubno isbedelka hadda ku dhacayo, maxaa lahay, Man City oo ninkii Maresca hadda, inkastoo official weli aysan ahayn, asaa hadda dhexda sugaha ah, qof adaa camal oo aabaha boqor ah, wiilkiisa tahay adaa dhexda sugaha ah. So marka dhexda sugaha Man City asi waaye. Dad qaar waxay leeyihiin sheekadan iyo mu eg tahay alaabta carabta dhahay ma ashbaha leyla bilbaarix. Ferguson markuu fariisanaya wuxuu gacanta kasoo qabtay markaa David Moyes, wuxuu dhahay ninkan ay bedelaya iyadoo macallimiin kale option kale la heli kara. Dad qaar hadda waxay leeyihiin macnaha Man City in Maresca loo macnaha loo rukumeeyo qof kale xitaa lala hadlaayo. Sheekadaas ma arkaa kartaa?
Waxaa la weydiinaa, maa la weydiinaa oo kooxdiisa Moyes dhaxal loogu dhiibay, asaa dhaxalka naga yaqaanayay.
Neo David Moyes dhaxal moos ku imaan oo Ferguson keenay. Storygaas story waxaa waaye iska qaraxda, laakiin waxaa waaye maamulka markaas joogaa keenay. Weliba hadduu dhegeysa lahaa Ferguson ama talooyinkiisa oo qaada lahaa.
Seerka laakiin macnaha waxaa gacan ku lahay maano in Moyes macalinka ku-xigeenka u noqdo.
Ma kulahayn, xataa wuxuu ka diiday staffkiisa inuu meesha kusii hayo.
Isla arrintaas maxaa ka leedahay?
Waa dib xataa asaaba wareysiga David Moyes asaaba sheegaabe. Xataa wuu ka shalay, laakiin markaas macallimiinta u madax fiiqnan oo Britishka ahay oo ahay, ma fahamtay, maamulkaas markaas meesha looga tegaya, sababta waxaa tegaya Ferguson aa tegayay, David Gilmour lahaa kii kale oo maamulka la hayana wuu tegayay. Marka maamulkaas meesha loo dhiibayay ninka ay u arkeen waaye markaas oo mudnaa macallin markaas uu kacay asagana Scottish ah.
Xilligaas Wimbledon kaa daawanaya, laakiin waxaa leeyahay ninkaa waxaa endorse gareeyey, maxaa lahahay, sarka macnaha in la magacaabo.
May, waxayba la fariisteen ba yarkan Klopp xataa waa la fariisteen. Xataa asaga moogtahay Pep, asaga Pep uu rabay oo rabay bedelkiisa inuu noqdo oo New York kula kulmay. Waaba qorantaaba.
Ha, laakiin Pep qoranta waxaa ku jirto Pep inuu asaga ku dhahay ma baxaye, hadduu rabo inuu Pep oo qabto markaas wuxuu ku leeyahay mugta waa baxaa, laakiin wuxuu ku dhahay ma baxaye, sanadka dambe oo jooga.
Moyes inuu bedela meesha iyo ninka Maresca maxaa is leedahay, similarity ma ka dhexeeya xoogaa, ma shabahan?
May, isma shabahaan, sababtoo ah Moyes horta hal meel way iska shabahaan oo markuu wareysiga dhiibayo waxa oo wuxuu dhahay nin waagaas haddii dib loo celin lahaa Manchester United ma qaban lahayn oo dhahay, naadigu waa iga weyneed oo dhahay. Wuxuu dhahay nin da'yara ahay, experience badan ma lahayn oo dhahay. Haddii maanta lii dhiibi lahaa waxyaabaha maalintaas wax badan ka bedeli lahaa. Nin shalaay ah oo ah inta badan, ma fahamtay? Laakiin Enzo Maresca waxaas leedahay xoogaa asaga wuxuu kaga roon yahay meesha hadda Everton kaas ka hayay, xoogaa Chelsea loo dhiibay magac ahaan iyo maamus ahaan naadi weyn ah, City oo kale markaa ula babar dhigto, fanbase ahaan dhanka United oo kale ama Liverpool oo kale in loo dhiibay maaha ama Arsenal oo kale. Meesha waxaa ka baxa macalin hore, culeyskeeda way yeelanaya. Kulligeen waxaa ka warqabnaa macalin kastoo Pep lagu bedelo, ama ha ahaado Maresca ama Arteta ahaado ama macalinka horeba ha ahaadee, caqabad badan inuu kala kulmaa oo culeys badan oo kala kulmaa. Nin 7 sano gudahood lix horyaal ku keenay, four in a row qaado kabtiisa.
Waa adagtahay inuu buuxiyo wallaahi.
Cadaabteeda wata. Soo mar walba way ku adkaanee, laakiin maadaama ninkan academiga uu kasoo shaqeeyey, macalinka laftirkeeda uu lasoo shaqeeyey, maamulka yaqaano, naadiga kor kala socday, waxaan maleynayaa xoogaa meeshaas waxay siinaya asaga difference wuxuu ka noqonaa. Tusaalahaan markii lala soo babardhigo macalinkan kale oo Manchester United Alex Ferguson kabacdi qabanaya oo wax badan aana meesha ka ogeyn, ku-xigeenadiisa hore wuu soo wadana. Ani waxaa isleeyahay success wuu la gaaraa, laakiin hore kale ma gaaraya isleeyahay Citydan hadda joogto oo dib u dhisku ku socdo. Ciyaartooyda qaarkood profilada maanta jooga kuma habboon asaga, profilo kale u baahan yahay. City horyaal way ku guuleysanaya, laakiin sidii ugu guuleysanayso dadka waxaan isleeyahay maanta projectiga naadiga kusoo xigta Arsenal ayaka waaye. Markaa dhinac walba ka fiiriso, xoogaa Pep hadda kor waa usoo qaaday, laakiin shaqo badan ay u baahan tahay iyo howl badan isaga u baahan tahay.
Maresca niyahow inuu Guardiola bedelaya horta reyaab mila ah. Markaa u fiiriso xoogaa similarity waa leeyihin, waa ishabahaan. Sidoo kalena kooxda hore u yaqaanay, waa kasoo shaqayn jiray, maamulku waa isfahansan yihiin. Tan kalena kooxdan projectigeeda iyo dhismaheeda guud iyo maamulkeeda iyo wax dhan waa diyaarsan, niman footballka yaqaano la shaqaynaya waaye. Wuxuu u baahan yahay waa la siin doonaa. Kooxdan koox lacag ku yar tahay maaha, lacagtana sida loo bixiyo waa yaqaanaan. Ciyaartooyda loo baahan yahay inuu soo gato, macalinka warkiisa waa la dhegeysanayaa. Meesha hadda uu joogay oo Chelsea oo kale ma aha. Isagana macalin dabcan fiican waaye oo tactical markaa fiirisid hadda macalimiinta mustaqbalka kubadda cagta nimanka lagu tirinayo kamid yahay. Un experiencega iyo booska hadda aa sheegtay oo Guardiola uu ka baxayo inuu buuxiyo culeyskeeda laftigeeda waxaa waaye waa weyn tahay siduu u xamili doono pressurekaas. Iyo Man City oo koob inay qaad u baratay, meeqa sana sugi doonaa koob inuu qaado? Hal sana mar sugi doonaa. Hadda already ogaa Man City 2 sano reerka ay qaadina hadda saan sanadka hore sanadkan. Hadduu marka Maresca imaado, laba kale hadduu ku darsada xitaa jaa 4 sano ee maraya Man City, waxaa la dhihi doonaa hey, Man City oo afarta wax isku qaadaysay 4 sano reer ma qaadin a bilaaban doonto. Marka Maresca arrintiisa mar kalaan sheekeyn doonaa horta markuu si fiican loogu dhawaaqayo waxyaabahaas. Laakiin ninka Guardiola ahaa hadduu baxaayo, haddii inuu bixi doono u badantaa sidii la sheegaayo, hadduu baxaayo, what a manager, micnaha macallin noocaa Premier League tegi doono? Intuu Premier League joogo maxaa lagu xasuusan doonaa? Legacygiisa Premier League sidee waaye? Inuu Premier League ka tago Guardiola ma u fiican tahay mise wax u xun waaye? Horyaalka siduu ekaan doonaa Guardiola gadaashiisa? Intuu joogay horyaalka maxaa ku xasuusan doontiin? Inuu baxayo ma ku faraxsan tihiin mise waa ku xun tihiin? Waxyaabahaas oo dhan inaan ka sheekeysana u baahannahay.
Niyow, ninkan Pep Guardiola guulaha uu gaaray markaa kasoo tagtid oo 10 sano oo kooxda uu joogo lix horyaal, 9 sano uu joogaa, inuu lix horyaal ku qaaday waa iska cadda horta manaha dominationkaas. Laakiin taas hadda waxaa kasii muhiimsan ninka revolutionka oo la yimid, isbedel oo la yimid horyaalkan Premier League kubadda laga dheelo qaabkeeda, oo markii la dhahayo kubadda aad dheeshinayo ma soconayso, inta uu yimid asiga keliya ma dheeline oo dadkii kala gaarsiiyey in lagu daydo, oo xitaa horyaalka keliya maaha, Championshipka ilaa macnaha markaa u fiirisid League One ilaa League Two iyo hoos kooxa hoose ah waxaa la arkaya sida Pep Guardiola kale inuu wax xismaan goalkeeperka Bruno soo bilaw inta tag baaso. Pep Guardiola macnaha inuu isbedel noocaas oo kale ku sameeyo macnaha wax oo waxa waaye oo unique waaye. Waxay keenaysaa ninkan macnaha baaxadda uu leeyahay iyo shakhsiyadiisa iyo tayadiisa keenaysaa, because of mid waxa waaye waxa adiga keysatid inaad ku guuleysatid wax la yaqaano in macnaha saameyn ay yeelatid, impact dadka dhan aad ku yeelatid horyaalkii iyo dadkii kale iyo wadankii oo dhanba oo adiga oo lagugu daydo. Taasaa xoogaa xitaa kasii weyna isleeyahay aniga guulaha oo gaaray oo macnaha koobka. Marka koobka oo gaaray waa cad yihiin, laakiin impactiga uu ku yeeshay wax loo karaa ahaynba.
Midda kale waxaa ku darsataa isagoo markuu imaanayene dadka dhan English media dhan waxay dhihi jireen macquul maaha ninkan barnaamijka uu wato wax oo Premier League ka hirgalaya maahan, in gadaal laga soo bilowday iyo wax suurtagalaya maaha niyo sheekadaas. Waa marka saas lagu dhaho oo aad tusisid oo hatale aad saameyntaas ku yeelatid oo ilaa iyo aad saa sheegtay all the English leagues ee kugu deesadaan, wax sahlan maahan ilaa.
Weliba hadda anaga qodobada sheegteen qodob muhiim ah waa weliba midda si loo sheegay oo impactiga u yeeshtay. Macnaha guulaha inta badan waxaa ka muhiimsan tahay qofka saameynta uu meesha ku yeeshtay iyo legacyga uga tagaya meesha. Taas markaasoo taga guulaha laftigeeda marka dib loogu laabtana, yani wax cajiib ah waaye. 10 sano uu joogaa kooxdan Man City ah, 20 koob uu qaaday, taasoo ka dhigan in sanadkiiba laba koob uu qaaday ugu yaraan macnaha intuu joogay kooxda Man City ah. 4 sano isku xigto horyaalka Premier League qaaday, wax hor loo sameynin ah. Triple horyaalka Premier League ku qaaday, keliya hal maraa la sameeyey oo seerkaa sameeyey 99 Manchester la qaaday. 100 dhibco horyaalka ku qaaday, weligeed hore looma sameynin. 100 gool horyaalka ka dhaliyey, weligeed hore looma sameyn adi laftigeeda. Waxyaaba uu sameeyey waxaa kamid ah hadda Man City Hadda anaga Man City waxaan ku xasuusanaa inay koox guuleysanaysa ay tahay oo kale markuu Guardiola wixii ka horreeyay oo kale. Laakiin markaas si fiican u fiirisidba, guulaha lagu sheegaya Man City Guardiola markuu imaaday leeyahay, because of hadda intuu Guardiola joogo Man City waxay qaaday lix horyaal ay qaaday. Asaga wixii ka horreeyeen waxay qaadeen oo keliya laba horyaal ay qaadeen.
Iyo laba xilliyadii hore.
Inta Guardiola uu joogin wixii ka horreeyay waxay qaadeen Man City hal FA Cup ay qaadeen. Asaga markuu imaaday saddex FA Cup ay qaadeen. Asaga wixii ka horreeyay Man City waxay qaadeen laba Carabao Cup ay qaadeen. Markuu asaga imaadana shan Carabao Cup uu qaaday. Guulaha marka lagu sheegayo Man City, asaga wixii ka horreeyay Champions League ma aysan qaadinba. Hadda markuu imaado asaga Champions League markuu hoose ay qaadeen, Super Cup-ka sidoo kale iyo Super Cup, Club World Cup-ka. Marka xitaa haddaad dib ugu laabatid guulaha la sheegayo Man City way guuleysatay isaan waa lu leeyahayba, eerada Guardiola u badan waxay guul ay gaartay. Haddii san Guardiola u ahaa leen, waxaa laga yaabaa conventionka ay sameeyeen hadda iyo sanadaha badan halka ay qaadeen iyo guulaha badan ay gaareen inaysan xitaa gaari lahayn Guardiola la'aantiisa. Marka wax walbaa ka sheekeyn karnaa, micnaha guulaha ka sheekeyn karnaa.
Qodob kaloo muhiima oo kala tegayo koobabka keliya maaha, macalinimada keliya maaha, experiencega maaha. Qodobka oo hadda Enzo Maresca oo kala qabsan karo, Man City qabsan karo, waxaa waaye Man City waa ognahay muddo gaabana lasoo dhisay. Saa sheegayna guulaha exactly Pep Guardiola muddada uu haystay inta badan yimaadeen. Waxyaabaha oo kooxaha badan iyo culeyska kooxaha badan uu ku hayo waxaa kamid ahayd ciyaaryahan kasta ee magaci maamuus leh, quality leh, City maamulkeedii macalinkeeda ay u arkaan inuu projectigooda kusoo bixi karo, kooxday rabtaa ku dagaalanta, as long Pep oo soo farageliyo, yacni Pep inuu ku hoos dheelo rabay. Wuxuu baxaa asaga laftirkiisa oo falsafadiisa laga guuray, asaga laftirkiisa oo Premier League kooxaha falsafadiisa ay u arkeen, yani waxaa umalaysaa dabin oo u dhiga kooxaha kale inay noqoto, ma fahanta? Inay soo galeen dabin asagoo u dhigtay brunigiis ay bilaabeen inay dheelaan, ugu dambeysna ay ahayd wax gawda looga siiyo. Hadda waxaa malaysaa approachkii sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan iyo approachka naadiyaasha ay aadayaan bruniyaasha more physicalka, English waygii loo soo laabtay iyo waxyaabahaasa kamid ah. Hadda xataa Jarmalka markaa xasuusto markuu kasoo tagayay saasoo kale oo kale brunigoodoo kale saameyn ku yeeshay bilowgii, waxyaabaha dib badan dhashay, qarankii xataa saameyn ku yeeshay. Hadda aa umalaysa dib inay usoo ceshadeen brunigiis. So brunigiisoo kale, bruni waxaa umalaysaa macalimiin qaasa iyo ciyaartooy qaasa ay yani keliya ay tahay ay wax ka fuli karaan.
Yes, unique waayo, macnaha dee qaabka u dheel unique waaye, tacticadiisa unique waaye, stylekiisa unique waaye.
Qodobka hadda oo soo carabaayo meeli, laakiin qodob jira waa because of hadda ninkan saameynta u yeeshay, hadduusan yeelan lahayn oo kooxaha aysan isku dayi lahayn inay koobiyeeyaan, ma laga yaabaa dominationka inuu samayn lahaa dabinkii? Because of it, wuxuu ninkan uu khatar ku yahay kooxii dhan ay kasoo dabagaleen waa laabihiis. Waxaad master ah ku tahay aa kaasoo dabagalay iskuulle iyo waxaas oo dhan madaxa ka tumaysaa. Hadda laakiin waa fahmay approachka hadda aniga aan ku eedayna Arteta. Ma hadda markaad markaad u fikirtidba waa max macquul. Waa hadda training asaa bilaabay, hadda kooxihii dhan hadda waxaa malaysaa alaabta Arteta kale in la wada qaato ah set piece iyo xoogii iyo physicalki iyo marka ninka alaabtu asi khatar ku ahaa aw laga dabagalay aa dhibaato keenta dhihi kartaa. Haddii aan laga dabagali lahaynba domination intaa ma gaari lahayn.
Weliba waxaa lagu leeyahay Arteta wuxuu bilaabay kulan, waxaa umalaynaa City ma garaace haa, markaasuu go'aanku gaaray.
Hadda marka Arteta ka sheekeynayna ay Arsenal markaa ka sheekeynayna aba soo marna, micnaa waxyaabaha Arteta inuu ammaan ay tahay waayaba inuu sanad horyaalka ku qaaday, sababtoo ah macalinkiisu wixii uu soo baray lee macalinka maku garaaci karin. Macalinka cashar kadib inuu keeno u baahna Arteta siduu u garaaco. Arteta ka sheekeynayna 2-1 ku baray, saddex waaye, saddex lee ma garaaci karta adiga inaad dhinac kale soo martid waaye.
Bernardo Silva markaa wareysigaas hadaa idiin soo qaadanaya, waa la weydiiyey Arteta, waa jecel oo dhahay qaabka uu football ku arkay iyo approachkiisa iyo wixiisa. Waxaa la laakiin weriyaha wuxuu weydiiyey, niyo qaabka hadda u dheeshaan iyo qaabka Arteta oo hadda seasonka u dheelaya kaafi kala dheeri waaye, ma inta isla joogno waayo dha maybe wax inay bedeleena laga yaabaa oo hadda markuu xagga tegey inuu uu qaabkiisa u bedelaa laga
Hadda uu ka tegayo Guardiola iyo Arsenal hadda horyaalka qaaday markii laisku fiiriyo, maalin labeed waxaa jirta wareysi oo Maguire laga qaaday, haddaa aragteen ma ogi, in Raida wareysi ka qaada, waxaa la weydiinayaa Man City iyo Arsenal waa la kulanteen leeyahay, xitaa intaas Arsenal horyaalka qaadin inta wareysigaas hadda oo Man City barajada aysan gelin horyaalka aysan Arsenal qaadin. Maguire waxaa leeyahay micnaha Arsenal iyo isku barbardhigaa la maadaama labadooda hor imaada xilli ciyaareedkan kooxday kula adkeyd. Yani wuxuu dhahay Arsenal xitaa neef ma ku siinayaan, wax kale iska dhaafay, xitaa inaa eridooda gashida adkaanayso dhahay. Banooniga dhinac kastoo kamid ahna balance inay kaliina amasa yar baan gool dhalin karaan oo dhahay, sida bise kaaga dhalin karaan, gool nooc kale kaa dhalin karaan. Ayaga inaa weerartid, aa gool ku samaysid ama chance ku samaysid ama gool aa ka dhalisid. Xitaa kulanka aan ka badinin oo dhahay 3-2 ee nooga badinaayeen Maarasa lagu ciyaarayay.
Goolasha aan ka dhalina goolal waali ah dhahay mahani anaga inaan ciyaartaas waa badinayna u qalanna xitaa ma badno dhahay. Goolasha oo darbada banaanka uu ka dhaliyay durku iyo alaabtii kunaha banaanka uu ka toogtay iyo waxaasa waa noo fududeeyay inaan guusha gaarno. Marka hadda kooxdan uu sameeyey Arteta waaba qaybka keliya oo Guardiola boonigiisa lagu garaaci karo, physicalka iyo adkeysiga badan iyo maxaa la dhahay, sidii bis inaa ku samaysid gooshaada inaa in badan gool laga dhalay, adi markaa gool yeelatid. Dadka inta badan moogtaa waxay rabaan un banooniga halka nuuc loo dheelaayo oo qurquruxda ah iyo tigtaakada bonus ku dhufsanayo, weerarka faraha badan, laakiin footballka hal wajina ma loo dheelo, noloshana hal wajina guul ma loo gaaro. Wajiyaashu jidadku badan yihiin, Badan yihiin.
Laakiin maya. Fiiri, maya, banooniga approachka inuu dhinac kala aada ahaa, laakiin still macalinkiisa kagama badin, ma fahanta adi? Maaha inuu guulo kaga gaaray. League oo kale domination lagu sameeyey, homeka oo kale waa lagu soo garaacay haddaa aragtay. So ma aha wax asaga oo dhibca uga qaatay, laakiin overallkaaba kuusoo wadaba adaa soo dhex galay. Overallku waa ku ammaanay haa ku dhaa, ma fahanta?
Ya.
Marka hadda kuleyto
Midda kale, ani best coach waxaa ii dheer oo anaga aa hilmaamno hadda inaan ku darno inuu yahay best coach oo ani hadda intaa footballka daawanayo tababarihii ugu fiicnaa. Waxaa ii dheer even xataa personalitygiisa, mawaaqifta uu ka qaadanayo adduunka uusan la gambanaynin, tababaro ka qaadan kara maba jiraba, oo hadda wax adduunka dhacayo kale, xasuuqa ee Yuhuudda sameynaysa oo kale iyo waxyaalahaas, iyo inuu si toos intuu meel soo fadhiisto calanka Falastiiniyiinta soo qaato oo mowqifkiisa uu sheego, aaday u yar tahay nin magacaas leh oo martabataas gaarin inuu mawaaqiftaas qaato. Taas laftirkeeda waxay kasii dhigeebo status nooc kale sii siineen.
Football marka laga bixiyo xitaa banaanka uu micnaha wuxuu ku noqonayaa nin kaloo saameyntiisa ay badan tahay, sababtoo ah hadda saa sheegtay xitaa nin hadda xiriir la leh xitaa maaha nimankaas hadda oo Falastiinta ah. Hadda nin Carab eh ma aha, nin Muslim ma aha, nin Falastiin wax u galeen ma aha. Haddana inuu gartay micnaha in arrintaas qaran qalad ay tahay oo jidka toosan uu ka istaago. Hadda dad inta badan waxaa waaye munaafiqada ku sameynaya, qofka xitaa ka xun xitaa in waxaas meesha ka dhacaan, wuxuu ku leeyahay aniga ma geli kari iyo footballka waxyaabas inaa ka hadla ma jeceli iyo waa ka gambanayaa micnaha ninka. Laakiin intuu wuxuu tagayaa luu leeyahay meelaha qaar oo xafladaha lagu qabto Falastiin uu taageeraya, dadka lacagaha u aruurinaya iyo isagoo cimaamad watuu tagayaaba. Marka bini'aadinimadana micnaha meel fiican uu ka gaaray, kubadda cagtana meel fiican uu ka gaaray. Genius waa yahay, caqli badan kubadda cagta uu soo kordhiyey. Keliya waxaa ka dhiman micnaha islaamnimaa ka dhiman, haddii ay u qoran tahay Ilaah soo hanuuniye.